بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii toddobaad ee una dambeeyey ee kitaabkeennii Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Saxiixa. Waxaynu ka qaadaynaa cinwaanka uu sheekhu yidhi raximah llahu tacaala: Assunnatu waalbidca, sunnada iyo bidcada. Sunnadu waa wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa, bidcaduna waa waxa khilaafsan wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa ee diinta lagu soo daro. Labadaasuu kaga hadlayaa kolkaa halkan. Su-aasha 56aad wuxuu yidhi: Hal fi ddiini bidcatun xasana? Diinta miyay ku sugan tahay bidco wanaagsani? Aljawaab: laysa fi ddiini bidcatun xasana. Laysa fi ddiini, diinta kuma sugna, bidcatun xasana, bidco wanaagsani. Bidcadu dhammaanteed waa wada sayi'ah, waa mid wada xun, waa wada dalaala. Bidco xasana ahi kuma sugna diinta. Waddaliilu, waxaana u daliila, qowluhu tacaalaa, hadalka Ilaahay uu yidhi: Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Alyawma, maanta, waa maalintii aayaddani ay soo degaysay, maalin jumca oo Carafa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu taagnaabay ahayd. Maanta ayaan akmaltu lakum, idiin dhammaystiray, diinakum, diintiinnii, wa atmamtu, waxaan ku taam yeelay, calaykum, dushiinnana, nicmatii, nicmadayda, wa radiitu lakum, waxaan raalli idinka noqday, alislaama, islaamnimada, diinan, diin ahaan. Markaa diintu ay dhammaystiran tahay, waxba lagu dari maayo, waxna laga dhimi maayo. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo u daliila hadalka uu nebigu yidhi: Wa kullu bidcatin dalaala, bidco kasta waa dalaalo, wa kullu dalaalatin fi nnaar, dalaalo kastaana, baadi kastaana waa fi nnaar. Kulluna min alfaadi alcumuum bay ka mid tahay, waa bidco kasta waa dalaalo. Idan bidco xasana wax la yidhaahdaa diinta kuma jirto. Saxiixun, rawaahu Axmedu wagayruhu. Ibnu Cumar radia allaahu canhumaa, saxaabigaasina waxaa buu yidhi: Kullu bidcatin dalaala wa in ra'aaha annaasu xasana. Bidco kasta waa baadi, dadku haba u arkaan wax wanaagsan inay tahay. Su-aasha 57aad: Maa hiya albidcatu fi ddiin? Maxay tahay bidcada diinta dhexdeeda lagu sameeyaa? Aljawaab: Albidcatu fi ddiin hiya aziyaadatu fiihi aw innuqsaan. Albidcatu fi ddiini, bidcada diinta dhexdeeda lagu sameeyaa, hiya aziyaadatu fiihi, waa in diintii wax lagu soo daro, aw innuqsaanu, ama in wax laga dhimo. Dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam in wax lagu kordhiyo ama in wax laga dhimo ayaa la yidhaahdaa bidco. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi munkiran cala almushrikiina bidacahum, munkiran xaaluu yahay mid ku diidaya, cala almushrikiina, mushrikiinta, bidacahum, bidcooyinkooda. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Am lahum, ma waxa u sugnaaday mushrikiinta, shurakaa'u, kuwo Ilaahay wax la leh oo Ilaahay wax lala wadaajiyo, oo sharacuu lahum, u jideeyey, min addiini, xagga diinta, maa lam ya'dan bihi illaah, waxaanu Ilaahay ogolaanin ma jiraan weeyaan kuwaasi. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: Man axdatha, qofka ku soo darrisiiye, ku soo dara, fii amrinaa haadaa, amarka yagan, waa diintayadan, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa, isagu, raddun, waa mid lagu celinayo. Raddun ay gayru maqbuulin, waa midaan laga aqbalahayn. Su-aasha 58aad: Hal fi lislaami sunnatun xasana? Islaamnimada dhexdeeda ma ku sugan tahay sunno wanaagsani? Aljawaab: nacam, haa, fi lislaami sunnatun xasana, islaamkii waxaa ku sugan sunno wanaagsan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdih min gayri an yanqusa min ujuurihim shay.
Man sanna, qofka jideeya, fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan xasana, sunno wanaagsan jideeyana, waxaa laga wadaa waxa weeyaanuun dadka hormood u noqda oo khayr jiray dadka hormuud ugu noqdo, dadku ay kaga daydaan. Marka xadiidkani waa maxmuulun cala alqudwati alxasanati fi lkhayr. Marka maaha wax cusub oo diinta aan ku jirin qofkii inuu ikhtiraacayo oo uu la imanayo, ee waa shay khayra oo marka horeba jiray ayuu dadkii tusaale ugu noqonayaa iyo mid ay ku daydaan oo khayrka iyo wanaagga ay kaga daydaan. Marka waa ku dayashada wanaagsan. Falahu, waxa u sugnaaday qofka sunno wanaagsan jideeya, falahu waxa u sugnaaday ajruhaa, ajarkeeda, sunnadaa wanaagsan ajarkeeda, wa ajru man camila bihaa, iyo ajarka qofka ku camal fala, min bacdihi, isaga dabadii, min gayri an yanqusa, isagoonu ka nuqsaamin, min ujuurihim, ajaradoodii kuwa ku camal falay ajaradoodii, shay-un, waxba iyadoo aanay ka nuqsaamin ayaa ajarkoodoo kale la siinayaa qofkaa dadka tusaale wanaagsan u noqda ee dadku khayrka iyo wanaagga ay kaga daydaan. Rawaahu lbukhaariy. Halkaa waxay nooga soo baxday kolkaa sunna xasana way jirtaa, laakiin bidca xasana kuma jirto diinta. Su-aasha 59aad: mataa yantasiru lmuslimuun? Muslimiintu goormay guulaysanayaan? Muslimiintii imaka waa taa dee la jabiyey ee gaalku si walba uu u galay oo waxaan waraaba ari ku samaynin gaaladu ay ku sameeyeen muslimiintii. Haddaba goormay muslimiintu guulaysanayaan? Aljawaab: yantasiru lmuslimuuna, muslimiintu waxay guulaysanayaan, idaa rajacuu, markay u soo noqdaan, ilaa tadbiiqi kitaabi rabbihim, dabaqidda inay dabaqaan kitaabkii Rabbigood, Qur'aanka ay dabaqaan, wa sunnati nabiyihim sala allahu caleyh wasalam, iyo dabaqaadda sunnaha nebigana calayhi salaatu wasalaam ay u soo noqdaan. Macnihii diintoodii markay u soo noqdaan waa xataa tarjicuu ilaa diinikum oo wa akhaduu binashri tawxiid.
Oo wa akhaduu, ay bilaabaan, binashri tawxiidi, faafinta towxiidka.
Tawxiidka ay faafiyaan. Waxadaruu, oo ay ka digaan, min ashirki, shirkiga, calaa ikhtilaafi madaahirihi, muuqaaladiisa kala duwan. Wa acadduu, oo ay u diyaarsadaan, liacdaa'ihim, cadowgoodana, ma stataacuu, wixii ay kari karaan oo min quwatin, awooda. Marka in ay diintoodii u soo noqdaan oo wixii ay gaalada u diyaarsanayaan ee awoodana ay diyaarsadaan, alquwa almaadiya waalquwa aliimaaniya intaba ay diyaarsadaan oo ay hagaajistaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuruu allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, in tansuru llaha, haddii Ilaahay aa u hiilisaan, macnihii diintiisa aa u hiilisaan baa laga wadaa, yansurkum, idinkana uu idiin hiilinayaa, wayuthabbit, wuxuu sugayaa, aqdaamakum, gomodihiinna, filxarbi, markay dagaalka noqotona gomodihiinuu sugayaa, mijabir buu idinka dhigayaa, uu idin adkaynayaa. Wa qaala aydan, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lard. Wacada allahu, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey oo minkum, idinka ah, mintaasi waa bayaaniya, oo wacamiluu saalixaati, camallada fiicfiicanna sameeyey, layastakhlifannahum fi lardi, dhulka inuu Khaliif uga dhigayo, kama istakhlafa aladiina min qablihim, sidii uu Khaliif uga dhigay, madax uga dhigay kuwii iyaga ka horreeyey. Walayumakkinanna lahum, iyo inuu makansiinayo, diinahum, diintooda, oo diintoodu ay noqonayso diin sugan oo sarraysa, alladii diintii irtadaa lahum, raalli uu uga noqday. Walayubadilannahum, iyo inuu ugu bedelayo, min bacdi khawfihim, cabsidooda dabadeed, amnaa, nabadgeliyo. Ballanqaadyadaasaa Ilaahay mu'miniinta uu u ballanqaaday. Yacbuduunanii, way caabudayaan, waxay iyana samaynayaan oo shardiga ku xidhani uu yahay, yacbuduunanii, way caabudayaan, laa yushrikuuna bi shay-a, xaal aanay waxba ila wadaajinahayn oo shirkiga ay iska ilaalinayaan. Hadday tawxiid la yimaadaan oo shirkiga iska ilaaliyaan, ballanqaadadaasay helayaan. Adducaau almustajaab waa ducada la aqbalo, hadduu qofku ku ducaysto Ilaahay uu ka aqbalayo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa asaaba cabdan hamun walaa xasan.
Maa asaaba cabdan, addoon kuma dhaco, hamun walaa xasan, warwar iyo muruga toona, oo faqaala, dabadeedna uu yidhaahdo: "Allaahumma innii cabduka wabnu cabdika." Ducadan uu yidhaahdo: "Allaahumma, Ilaahayow, innii anigu cabduka, addoonkaagii baan ahay, wabnu cabdika, addoonkaaga inankiisii baan ahay, kii addoonkaagu dhalay baan ahay, wabnu amatika, inankii addoontaadaan ahay ee addoontaadu ay dhashay, naasiyatii, fooddayduna, biyadika, gacantaada ayay ku sugan tahayoo adaa imaamulayo, igu tasarufaya, maadin fiya xukmuka, maadin fiya waa mid igu fulaya oo igu soconaya, xukmuka, xukunkaaguna, cadlun fiya qadaa'uka, xukunkaaguna waa mid cadaalad igu ahoo sidii cadaaladda ahayd ayaad igu xukuntay. As'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, bikulli ismin, magac kastoo, huwa laka, adiga kuu sugnaaday, oo samayta bihi nafsaka, naftaada aad ku magacowday, aw anzaltahu fii kitaabika, ama aad ku soo dejisay kitaabkaaga dhexdiisa, aw callamtahu, ama aad bartay, axadan min khalqika, axad khalqigaaga ka mida, aw ista'harta bihi, ama aad ku reebatay, fii cilmi algheybi, cilmulgheybka, cindaka, agtaada, macnihii adigu aad og tahay oo adigu aad reebatay. Waxaan kugu weydiisanayaa magacyadaada wanaagga badan an tajcala alqur'aana, inaad ka yeesho qur'aanka, rabiica qalbii, guga qalbigayga, mid qalbigayga doojiya oo gu ka dhigo, wanaajiya, barwaaqeeya, wa nuura sadrii, iyo nuurkii laabtayda, wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii, wa jalaa'a xusnii, iyo faydista murugadayda, wa dahaaba hammii, iyo tegidda warwarkayga, macnihii mid iga tegsiiya warwarka iyo murugada iyo walbahaarka. Hadduu qofku sidaa ku ducaysto, addoonka warwar iyo muruga ay ku dhacday sidaa ku ducaysta, ilaa adhaba allaahu, Ilaahay wuxuu tagsiiyaa, hamahu, warwarkiisa, wa xusnahu, iyo murugadiisa, wa abdalahu, wuxuu ugu beddelaa, makaanahu, meeshiisana, farajan, faraj. Saxiixun, rawaahu Axmed. Wuxuu ugu dambaysiiyey sheekhu cinwaankaa uu yidhi haadihi alcaqiida, ee caqiidadan uu faallo yaroo kooban uu ka bixinayo. Wuxuu yidhi: haadihi alcaqiidatu, caqiidadani, yatawaqafu calayha, waxa ku taagan oo macnihii ku xidhan, masiiru lmuslimi, qofka muslimkaa aayihiisa dambe, min sacaadatin aw shaqaayin, oo ah guul ama guuldarro, inuu qofku liibaano oo uu saciid noqdo iyo inuu guuldarraysto oo uu shaqi noqdaa, caqiidadan ay ku xidhan tahay. Oo haddii caqiidadan saxiixa uu la yimaado, uu caqiideeyo, qofka muslimka ahi uu liibaanaya fi dunya waalaakhira. Wa ina ahama maa fiiha, waxa ugu muhiimsan ee ku sugan caqiidadani waxa weeyaan altawxiid aladii, tawxiidkii, khalaqa allaahu alcaalama, Ilaahay uu u abuuray caalamka, liajlihi, awgii, oo caalamkaba waxaa loo abuuray liajli tawxiid, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, oo wa arsala arusula, rasuulladana uu u soo diray, litaxqiiqihi, xaqiijintiisa awgii, si loo xaqiijiyo towxiidka. Fa haada kani rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkii Ilaahay. Baqiya fii Makkata, Maka wuxuu ku baaqi ahaa, baqiya fii Makkata, Maka wuxuu ku baaqi ahaa oo uu joogay, 13 caaman, 13 sannadood, yadcuu, isagoo ku baaqaya, ilaa tawxiid illaahi, Ilaahay in loo keli yeelo, fii cibaadatihi, cibaadadiisa, wa ducaayihi, iyo baryadiisa, waxdahu, keligii, duuna siwaahu, cidda ka soo hadhay aan waxba laga siinin cibaadada Ilaahay. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Wa ana almasaajida, masaajidadu, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay baa leh, falaa tadcuuhaa, baryina oo ha caabudina, maca Allaahi, Allah maciisa, axadan, axadna. Wa min altawxiidi, tawxiidkiina waxaa ka mid ah, an tu'mina, inaad rumayso, bisifaati illaahi, sifooyinka Ilaahay, tilmaamaha Ilaahay, oo tawxiid alasmaa'i wasifaat kolkaa weeyaan. Wa minhaa, sifooyinkaa Ilaahayna waxaa ka mid ah, alculuwu lilaahi calaa carshihi, Ilaahay inuu ka sarreeyo carshigiisa, taxqiiqan, xaqiijin la xaqiijinaya awgeed, liqowlihi tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa." Alraxmaanu, Allaha raxmaankaahi, cala alcarshi istawaa, carshiga ayuu ka kor noqday, ay calaa wartafaca, uu ka kor noqday weeyaano. Istawaa macnaheedu waa calaa wartafaca.
Wa annahu subxaanahu maca cibaadihi, iyo in Ilaahay addoommadiisa uu la mac yahay, bisamcihi, maqalkiisa uu kula mac yahay, wa ru'yatihi, iyo aragtidiisa, wa cilmihi, iyo cilmigiisa. Isagoo Ilaahay sarreeyo, carshigiisa ka sarreeya, haddana addoommadiisa wuu maqlayaa, wuu arkayaa, wuu og yahay, wuu ka warhayaa. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo la hadlaya Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhim assalaam: laa takhaafaa, ha baqina, inanii anigu macakumaa, maciinna ayaan ahay oo waan idinla jiraa. Waa maciyadii weliba khaaska ahayd tan iyo maciyatu nasri wata'yiid weeyaan. Asmacu, waan maqlayaa, wa araa, waanaan arkayaa waxa idinka iyo Fircoon idin dhex maraya, waxay isku leedihiin iyo axwaashiinna oo dhan waan arkayaa, waanaan idin maqlayaa. Halkaasuu inoogu dhammaaday darsigeennii khud caqiidataka min alkitaabi wasunnati saxiixa. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu anfaco, kuwo caqiidadaa suuban caqiideeyana uu inaga dhigo, si if iyo aakhiraba aynu u liibaano. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, ka muslimiintoo dhanna Allaha dhaafo. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.